Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Gaalkacyo oo maalmihii u dambeeyey isu taagay sidii loo garab istaagi lahaa arday wax ka barata iskoolka Model, oo ah iskool ay wax ka bartaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo qaar ka mid a carruurta barakacayaasha ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo aan awoodin qaarkood inay iibsadaan yuniformka iyo agabyada kale ee loogu talagalay inay wax ku bartaan, ayaa maanta ku guulaystay inay caawiyaan ku dhowaad 20 arday oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana carruurtoodu ay wax ka bartaan iskuulka Model. Ardaydan ayaa laga soo waday iskuulkii ay wax ka baranayeen iyagoo aan u muuqan inay yihiin arday, balse markii la keenay suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo loona iibiyey dharkii iskuulka iyo buwaagta ay wax ku baran lahaayeen, dib ugu laabtay xaruntoodii waxbarasho iyadoo ay ka muuqato haybad ardaynimo, taas ay ku dadaaleen sidii ay u heli lahaayeen dhallinyaradan isxilqaamay. Cabdifitaax Cabdulaahi Xuseen oo hormuud u ahaa dhallinyaradan isku taagay in ardaydani laga caawiyo dharka iyo buugaagta ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, isagoona ka warbixiyey baahiyaha keenay in ay ardaydani u gurmadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, dad islaam naga dhigay, haddana iskuulka keenay iskuulka Gaalkacyo Model Integrated Primary School. Arbacadii iskuulkaana imid, meesha hadda aan taaganahan taagnaa. Ardadan yararkaa maysan wadan uniform, maysan wadan. Macalin Cabdiyeer aan galaaska ugu yimid, waxaan ku yidhi: "Ardadan aawo uniformkoodii?" Ardadan haddeertaana la diiwaan geliyo, uu yidhi, uniformna ma haystaan. Sidaas daraaddeed magaaladan aaday, dad Soomaaliyeed ee dhallinyaraha qiimo badan aan la wadaagay. Markaan la wadaagana, saaka Ilaahay subxaana wa tacaala daabuurkaan ugu nimid, 18 arday aan kaxaynay oo gabdhihii wiilal iskugu jira, intermediate iyo primary ka kooban. Uniformkii aan soo siinay waa kana. Markii aan bixayna, waxaa xusid mudan, markaan bixayna cirka xataa ma saarneen daruur. Hadda markaan soo laabanana roob aan la soo geli weynay, waa Ilaahay raxmadiis. Marka waxaa la rabaa intii in ka badanna oo uniform haysanna waa joogaan, galableeyayna yihiin. Haddii ay waxaan ka tagnaa around 20 camal aan ka tagnaa aan uniform wadan. Marka waxaan rabnaa inaan kaga mahad celino dhammaan qof kasta ee aan ka soo qaadnay ardadaas uniformkoodii. Waa contribute garaynay, qofkiiba labo, qofkii hal, qofkii saddex. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan iskuulka iyo iskuullada kaleeto dhan tagno. Uniform waa waxa ugu sahlan ee arday uu heli karo. Inaan uniformka, buwaagta, qalimada, servicekaas oo dhan anaan ka caawinaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maamulaha iskuulka Model ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey garab istaagga loo sameeyey ardaydan, isagoona sheegay in ilaa 60 arday oo aan haysan dhar iyo uniform ay weli ku sugan yihiin iskuulka, ayna u baahan yihiin in laga caawiyo, maadaama ardaydani si lacag la'aana wax lagu baro, islamarkaana ay yihiin dad aan awoodin waalidiintoodu inay iska bixiyaan dhaqaale waxbarasho iyo sidoo kale inay u iibiyaan dharka iyo buwaagta.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan madaxda kala duwan iyo wasaaradda waxbarashada, ugu horreeya wasiirka waxbarashada Maxamed Xaashi Dhoore, agaasimaha, dhammaan inkasta oo ay qusayso waxbarashada, dhinaca waxbarashada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maantay tiimka oon uu hogaaminayo Cabdifataax oo maantay ilmahan ka saaciday dharkii ay wax ku bara lahaayeen ilmaha qayb ka mid ah, ilmahaasoo runtii u baahnaa una durufaysnaa dharkaas, annakuna aanna awoodin inaan u gadno, waalidkuna ay awoodi waayeen inaan u gadno, inay u gadaan. Marka waxaan leeyahay mahadi hayn ka gaarto, waan u mahad celinayaa. Runtii waxay ka dhigan tahay qofkii arday wax baranaya u labisay, qof maalkan la oran jiray adduunyada dhan ku garab istaagay. Maxaa yeelay ilmuhu waxay horumar ku gaaraan qof kastaa waxbarashada wey. Marka aad baa tiimkaas ugu mahad celinaya, Cabdifataax iyo Maxamed Sheekh Siciid, dhammaan asxaabta iyo intii ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan kaloo sheego baahiyadu inta kuma sina ardada ilaa waxaa uniform la'aana arday gaaraysa 60.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.